Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata in markan gebi ahaanba ay u dulqaadan weyday wararka been abuurka iyo kutirikuteenta ah ee ka soo yeera dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Ugu dambeynna waxa ay beenisay wararka aan sal iyo raad toona lahayn ee ka soo yeeray dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, si gaar ah hay'adda duulista rayidka ah ee maamulkaasi. Hay'addan ayaa waxa ay dhowaan shaacisay in laba diyaaradood ay isku dhici gaareen hawada Soomaaliya. Labadan diyaaradood ayay ku kala sheegeen diyaaradda Emirates Airlines iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxayna sheegeen in dhanka Soomaaliya laga siiyey amare khaldan oo sababay in isku qad iyo isku joog ay ku socdaan labada diyaaradood. Waxayna sheegeen taas in ay kaliftay in ay isku dhici gaareen. Labadan diyaaradood mid waxay ka soo duushay Addis Ababa, midna Dubai. Waxaana sida ay maamulka Muuse Biixi sheegeen ay ku duulayeen isku jawi iyo sidoo kale isku qad. Taasna waxay sheegeen inay sababi lahayd in ay labada diyaaradood madaxa isla galaan oo ay si rasmiya isugu dhacaan. Arrintaas ayaana waxa ay ahayd mid si dhow ay uga shaqaynayaan dhinacyadan, isla markaana waxa ay tilmaameen dhinacyada duulista hawada maamulka Muuse Biixi in iyagu ay kala badbaadiyeen labadan diyaaradood si aysan isugu dhicin. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si weyn ay uga fakaraan oo waafiya. Waxayna qaateen dhinacyadu qorshayaal, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool ah oo ay tahay in ay wax ka beddesho qaabka ay dhinacyadan u jihaysanayaan una meelmarsanayaan howlahooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaas dhegta loogu shubaa laguna waalaa. Waxaa sidoo kale jirta in lagu dhibaateeyo isla markaana lagu jahwareeriyo wax aan jirinna looga dhaadhiciyo dhalinyarada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ay tahay in ay ka fakaraan isla markaana qorsheeyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si walba waxa uu u qaadanayaa qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in ay bulshadooda ku jahwareeriyaan. Balse dowladda Imaaraadka ayaa markaan tiri waa waxba kama jiraan, been abuur, ku tiri kuteen iyo wax la soo dhoodhoobay in warkaas baraha bulshada la geliyo. Diyaaradda Emirates Airlines waxa ay si cad oo aan ka gabbasho lahayn u beenisay in iyada iyo diyaaradda Ethiopia ay isku dhici gaareen hawada Soomaaliya. Waxay sidoo kale beenisay in amar qaldan laga siiyey Soomaaliya. Waxay sidoo kale beenisay in dhanka maamulka Muuse Biixi wax hagaajin ah ama amar ka yimid ay maqleen amaba ay ku shaqeeyeen. Waxayna sheegtay diyaaraddan inaysan jirin wax qalado ay ogeyd oo ay gashay. Totally waxay sheegtay inaysan jirin wax amar qalad oo Soomaaliya uga yimid. Waxay sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax toosin ah ama badbaadin ah ama xitaa amar qadka bedelid ama ku jiris ah oo uga yimid dhanka Hargeysa. Waxayna diyaaraddan leedahay xitaa haddii dhanka Hargeysa war ka imaan lahaa inaysan dhegaysateen isla markaana aysan aqbasheen. Taasoo ka dhigaysa in maamulka Muuse Biixi markan beentoodii laga daba tegay. Dhowaanayay sidaan oo kale u sheegeen laba diyaaradood inay isku dhici gaareen, balse labada diyaaradood mar walba labada jeerba waxaa ku jirtay Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines ayaana waxaa si rasmiya ay u bilowday in ay hawada Soomaaliya marto. Waxyaabaha jira ee muujinaya propagandada iyo been abuurka ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan weli iyadu diidin oo beenin warkan ka soo baxay maamulka Muuse Biixi, oo dad badan ay u arkaan in la joogo waqtigii si rasmi ah ay dhinacyadan isaga fogeyn lahaayeen, meeshana uga saari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh marka laga hadlayo Dhankaas iyo dhinacyadan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Diyaaraddan Ethiopia ayaa waxaa loo arkaa in ay shirkadda Ethiopian Airlines iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi ay ku heshiiyeen wararka kutirikuteenta iyo been abuurka ah. Waxaana si rasmi ah ay u qaateen go'aanka iyo sidoo kale tallaabada ah in gebi ahaanba Ethiopian mar walba loo sheego in ay diyaarad ku dhici gaartay, iyana aysan beeninayn. Arrintaasna waxay Ethiopia ugu talagashay oo keliya qalqalgelinta hawada Soomaaliya iyo in inta badan diyaaradaha caalamiga ah ay ka shakiyaan hawada dalka una arkaan meel halis ah oo aan si rasmi ah loola falgeli karin isla markaana la isticmaali karin. Maamulka Muuse Biixise taas markan waa looga daba yimid oo Imaaraadka oo ay saaxiibtinimo ka sugayeen isla markaana ay u arkayeen in wax cun saaxiibtinimo ah ay ka heli karaan ayaa markan beeniyey, meesha ka saaray, isla markaana caddeeyey in aysan gebi ahaanba jirin wax diyaarad Imaaraadka laga leeyahay ama Emirates Airlines oo maraysay hawada Soomaaliya oo wax qalad ah gashay. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan jirin amarro kaga kala yimid Hargeysa iyo Muqdisho, balse keliya ay og yihiin in laga hagayay dhanka Muqdisho hawada Soomaaliya iyo habka duulimaadkeedu uu noqonayo, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadan isugu diyaarinayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi. Xaaladahaas ayaana muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada maamulkan Muuse Biixi hortaalla, taas oo ka dhigaysa in si weyn Imaaraadku ay u diideen. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Imaaraadka iyo Ethiopia ay markii hore maamulka Muuse Biixi hay'addiisa duulista rayidka ah kula heshiiyeen in wararkan ay baahiso si loo qalqalgeliyo hawada Soomaaliya, balse Imaaraadka ayaa markan heshiiskaas ka baxay gebi ahaanba, sida dad xog ogaala ay sheegayaan. Ugu dambeynna waxay dhinacyadu qaateen in lama huraan ay tahay, marnabana aysan jirin si walba oo ay noqoto cid hor istaagi karta dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha maamulka duulista hawada. Arrintanna waxay ka dhigaysaa in si walba loogu jiro xilli iyo waqti ay adag tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee meelmarinta u leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya fashilka nidaamkan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.